Meel aan waxba jirin aad gidaaro kale isku qaaday, hadalka siduu yahay uga jawaab ama
Runtaan ka sheegaya, madaxweyne Ciro waa nin surmo lagu haya. 19 wadan oo kasoo horjeeda qadiyadeena iyo jiritaankeena ayaa kasoo horjeeda. Caqabad baa haysata, surmaa lagu hayaa. Ninkii garanay nimaan garanaynba inaynu indhaha iska ridno maaha. Aqoonsi ma haysano, surmaa laynagu hayaa, madaxuu meermeerinaya. Ninkii madaxweyneysa sidaa ku adeecayana oo kale.
Surmada yaa inagu haya? Yaa inagu haya surmada?
Waxaa kugu haya adduunka oo dhan. Yaa ku ictiraafsan? Yaa ku yaqaana?
War heedhe, waa ninkan bilaw mid caadiya.
Wareere, ninka weydii haddaad surma ka baqaysaan, maxaa ummadda ka soo doontaa? Nin weydii.
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf, wareedhe, bali sug, isug shidow. Wareedhe, Somaliland dhowr iyo 40-kaa sano, 40-kaa sano dhow dhow lama intiraafsanayn. Dhaqanadan lagulama kici jirin. Ah, markuu dalka madaxweynuhu ka dego ama kuu berri tegayo inuu waraaqa hawada soo geliyo oo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya ixtiraamayo, de waa laynagala xishoon jiray. Waxan safaradan badan waxa faa'iido ka yimid nooga jawaab. Waraaqahan socday halkuu tegay ama tegayay kasoo duulayana nooga jawaabe cusub. Ictiraaf dhowr iyo 30 sano ictiraaf maynaan hayni.
Ka jawaabaya siyaasadii maantuun baynu siyaasad gallay. Awal hore waxaynu waxay ahayd shaashada u garaac, shaashada u garaac bay ahayd. Siyaasadii haddaynu ku jirnaa.
Siyaasaddu meeday? Matan madax banaanida dowladda Soomaaliya ixtiraamayaabaa?
Mawaalantay baasha dee ninka Soomaaliga uu ku haystaa, hadda ictiraaf isaga haysta, adigu kaadh ma haysatid cad. Waa isfisbisitaa Cironiyo, horta maad caadi yahayn.
Hadalkana sii dee dugsi hadalkana Hadalkana
Odayga maanta waa ku ballaaratay. Garan maayana waa ka xishooday.
Hadalkana sidee, hadalkana sii, Maxamedow.
War ma hadaad u mahadsantay, waa geesi.
Dalabow inaadeer amboobo, bilaahi calayk.
Inaad hadalka sii dee, bilaa caleyk.
War mee Danab baa siinaya, Danab codka waad sugaysaa. Waniyo ninka odagaya garan maayo, waa ka xishooday, waa geesi yeelkiisa mahad saaxiib baanuna ku soco Danabow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wareedhe, maqaawirta halkaas saaran waan salaamaya. Wardeeniyow, in adeer anigu in adeernimo iyo wax lagu difaacayaan uma garanayo. Runtaan kuu sheegay, dhegeyso. Su-aashaad weydiisay waa halkan biliiska lagu soo dhaweeyey, waa jaamacaddii kuliyadda saraakiisha tababarka ciidanka biliiska, ciidanka biliiska, maaha tii militariga. Okay, qolkaaga 300 ba daawanaya. Waxaa la geyn jiray tribkii hore intii Musabix haystay 300 oo kuliyadda tababarka loo qaadi jiray Somaliland. Waa la joojiyey, 150 baa imika laga dhigay. Waayo, differentiga udhexeeya waa maxay? Boqolkaaga inta daawanaysa kala jar, waa 150 qof ayaa loo ogolaaday kuliyadda biliiska imika in la qaado oo nooc walba iskugu jira. Biliisku nooc walba hau sii kala baxo. Okay, military kuma jiro, immigration kuma jiro, ayo nooc military special commandos kuma jiro. Waa qodob, waan ka soo noqonayaa. Okay, Xasan waxaa tii Jabuuti uu tegey. Jabuuti markuu kasoo noqday waa kii haddana baarlamaanka waraaq soo hordhigay, yidhi Jabuuti iyo Soomaaliya lama kulmi karno, wax wadahadale lama geli karno. Baarlamaanka waa tii lagu murmiyaad ogeyde loo codeeyey. Maxaa markaa different ka udhexeeya? Waa maxay? Maxaa isbedelay? Xasan Shiikhoo intuu Etoobiya tegay kaaga sii horreeyo lagu sii faqay. Maxaa meesha markaa yaalla? Qodobka udhexeeya waa kaa, Maxamed. Qodobka loo baahan in la isweydiiyaa waa kaas weeye.
Maxaanu kaa qabnaa Walaal macaan, bal maxaad imika nagu tiri?
Waxaan ku yidhi eg, markuu Jabuuti kasoo noqday waa kii idhi Soomaaliya iyo Jabuuti lalama kulmi karo. Haddana Xasan Shiikho iminka Etoobiya jooga ayaa haddana lala kulmaya oo Abiy Axmed ag fadhiya oo loo sii faqay. Bal isu gey xisaabtaa.
Haa, sax, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ku sugaya.
Haa, markaa waa lagu sii faqay.
Oo waa safarkan degdeg ah ee Imaaraadka laga soo faray, layidhi degdeg u tag Etoobiya.
Absolutely, why?
Xasan Sheekh Maxamuudna waa tan Etoobiya sheegtee tiri baddii casayd buu noo ogolaaday inaanu gaadhno.
Absolutely, markaa waa lagu sii faqay. Iminka adigoo lagu sii faqay haddana emergencygaad ku baxday waa maxay, adoo iminka safar ka soo galay?
Waa amar la soo siiyey, waa amar la soo siiyey.
Dee maxaa Pointiga muhiimka waa kaa. Waayo, haddana kuliyaddan lagu soo dhaweeyey waa tii ciidanka, tababarka ciidanka lagu siin jiray. Waad fahantay? 300-na waa la qaadan jiray, 300-na waa la qaadan jiray berigii hore. Iminkana 150 baa la ogolaaday. Waa xaggan iminka dhalinyartii halkan Hargeysa joogtay ay hadal hayeen, 150 baa la qaadaya bay ku leeyihin. Differentiga udhexeeya waa kaa. Maxaa markaa isbedelay? 150-kii kale mee? Yaa cunay?
Wallaahi walaal garan maayo. Adigu ciidan baa daba joogtaa, ciidan baa daba joogtaa, waan kuu jeedaa. Waa kaa qaaday abwan salaanta, abwan Daawud. Waxaan hadalka siinayaa, aad baad u mahadsantahay, bal codkaan siinaya. Codkow soo dhawow, kulley muxaafid baa tahay baan filayaa. Samiire imuudkayga gal.
Muxaafid baa tahay baan filayaa. Codko waxaad nooga jawaabtaa, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynihii ugu safarka badnaa muddadii koobnayd uu joogay. Safaradaa waxaa ka soo baxay ee midho dhala jawaabtoodaanu kaa rabnaa. Qodobka xiga waxaanu kaa rabnaa, waa dalkii saddexaad oo Etoobiya shalay warqad soo saartay uu yidhaahdo iyo laba daloo madaxweynuhu isagoo jooga warqad hawada soo geliyey ah madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaa. Etoobiya shalay warqad soo saartay oo kule madax banaanida Soomaaliya iyo badii casayd inaanu gaadhnay noo ogolaatay. Waxyaabahan waa layna ixtiraami jiro, waa laynagala xishoon jiray. Xishood daradan bilaabantay intii Cira yimi iyo sawirka halkan kaaga muuqda wuxuu madaxweynuhu ka doonay xerada boolis. Ilaa sidaa Muuse Biixi baa loo soo dhaweyn jiray madaxweyneyaasha, roogga loogu dhigi jiray. Bal waxyaabahan isqabadsiyo ama barwaaqo ku sheeg iyo baraadhe, ama waxaad tidhaahdaa dee halis baynu maraynaa indhaa kala bal ku soco.
Asalaamu calaykum. Balta ugu horreyn salaantaan iska rogayaa, kabacdi 40 mirar imika dooda dhegeysanayay, dadka daawanaya barnaamijka iyo adigaba garaad waan ku salaamayaa. Asxaabta kale ee dooda ay naga dhexaysana aad baan u salaamayaa. Iyo su-aalaha intaanan toos u gelin, codsi baan wataa. Doodaha noocanihi waxay u baahan yihiin arbitration free, iyo sidoo kale waa la joogi karaa goob mucaarad oo waa lagu doodi karaa gole mucaarad, balse iyada oo culayska ay muxaafadku dareemayaan ay daadihintu u dhacaysa dhanka mucaaradka, haddana baydawey waxaa loo baahanya inay waqti helaan ay ugu yaraan kaga doodaan dhaliilaha. Taasi waa iga codsi. Haddaan su-aalaha toos u galo, garaad, oo aan kuwa horeeyo tan safarada, waxaynu barbar dhigaynaa oo aynu had iyo jeer dhaqanka siyaasigaas barbar dhignaa xukuumad iyo xukuumadda ku xigtay. Xukuumaddii hore iyo tan haddaynu isu barbar dhigno, way ayaanay xukuumaddii hore safro badan u bixin? Waa inaynu iyada qudheeda isdul taagno si aynu innaga iyo dadka barnaamijka daawanayaaba aynu u fahamno micnaha su-aashan ka dhalanaya. Xukuumaddii hore waxay la kowsatay isbeddello heer caalamiya. Waxay kale oo la kowsatay cadaadis kaga imanayay dowladdii aynu dabinka ka sii daynay kadib muran dheer oo siyaasadeed markii ay ka hoos baxday nidaamkii kumeel gaadhka ahaa. Farmaajo oo dagaal toosa nagu soo qaaday, mid gudeed iyo mid dabadeedba, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba. Ku dhowaad 395 khudbadood oo uu madaxweynihii hore ee Somaliland ka hadlay arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha dibadda, waxa uu ku soo hadal qaaday dhaliilo toosa oo madaxweyne Farmaajo ah. Taa micnaheedu waxay tahay culayska uu Farmaajo xilligaa inagu hayay. Taa marka laga yimaado, dunida COVID-19 baa ka dhacay, adduunka oo dhan wuu kala xidhmay. Cadaadiska ay Soomaaliya xilligaa isticmaashayna waxa uu gabaabsi ku soo koobay arrimaheennii dibadda, marka laga reebo arrimo ganacsi oo waddamada qaar inaga dhexeeyey iyo waddamo aynu inagu si gaara xidhiir u leenahay. Meesha keliya ee soo korodhay waxay ahayd ee aan hore Somaliland u tegin waddan Afrika ah. Ma doonayo inaan arrimaha Somaliland ee dibadda aan ama mucaaradeeyo ama muxaafadeeyo, waayo taa horena muxaafad baan ahaa, tanna muxaafad baan ahaa. Udub baa igu dambeysay cidaan mucaarado. Udubna haddii fahanka maanta siyaasadda aanu leeyahay aanu lahaan lahaa, maba mucaaradeen marka loo eego arrimaha dibadda. Warnimiyo arrimaheena dibadda aynu ku soconaynaa haddaba ee marka aynu tan barbar dhigno, isbeddel weyn baa dhacay. Dhammaadkii teeramkii hore, madaxweynihii hore waxa uu dhaliyey goolal waaweyn oo siyaasadeed oo arrimaha dibadda ah. Waxa uu la helay dabinno, waa ogeydeen wixii dhacay. Safarka iminkadan uu baxay ee ugu dambeeyeyna waxa uu dabada ku hayaa arrimaha amowga.
Ma madaxweynihii horaa mise waa kan jooga?
Kan iminka ayd ka hadlaysaan soo caawa safar madaxweynaha Somaliland kuma joogo xarunta Itoobiyaanka?
Etoobiya waa ka jooga Ardasooba.
Wuxuu daba socdaa goolkii hore ee uu madaxweynihii hore Somaliland dhaliyey. Garo oo innagu marka aynu xisbiyo mucaarada nahay, waxyaabaha aynu dadka kala gadaynaa haynoo kala socnaadeeno goolka ah in qarankan la
Mucaarad iyo muxaafidba ma annagaa ka hadlaynaa?
Anigan kuus waynu ka hadlaynaayo, doodeenoo dhan baa waxay u eeg tahay markaynu arrimahan ka hadlayno inaynu qofka markaa jooga
Walaal, dalkuun baan ilaalinaynaayo, dhibaato kale ma jirto. Madaxweyne kasta waa lagu dhegsanaa, waxaa la eegayay inuu
Gareedaan ballaadhiyo, waan ballaadhiyo, maba diidan in lagu dhegano.
Ku soco walaal.
In lagu dhega qudheedaa lexejeclo ahoo lagu ilaaliyo oo lagu qarqarsiiyo sharciga.
Lexejecladii walaal kama aanaan tegin.
Balse isku siyaasadaynta, warniyow, hadalladu haddeer waa dhanaanaadeen, aynu miyirka u celinno. Safarkani wuxuu daba socdaa, haddaan hadalkayga ku socdo walaal, wuxuu daba socdaa arrinkaa hore, qadiyadda badda, in geeska Afrika dadka ku dhaqanay ay marinkoodan biyood maamulaan oo saamayn ku yeeshaan, oo aynu inagu lambar one u nahay, waa mid ina horan. Waa inaydun ogaataan inta aydun geeskan Afrika bal sare uga yara baxdaan oo xagga sare ka soo eegtaan in biyahan inagoo aynu leenahay, balse iminka ay ummado kale maamulaan, wax ka socdana aynaan garanayn. Ninka aynu xagga biyaha ka xigno.
Ee Itoobiyaanka ahi haddii uu awood iyo caqli iyo arrin iyo istaraatiijiyad ku doonayo aynu isku fahanno oo aynu isu kaashanno oo bahasha tan baase dhuuca weyn maba gallo oo aqoon uma lihin oo kama faa'iidno oo ma naqaan markaynu dhexdeena siyaasadeenno.
May maqlaysaa codkow? Codkow, may maqli?
Arrinka safarada.
Walaal, may maqli? May maqlaysaa horta?
Haa.
Adigoo mahadsan oo sii wadanaya oo soo koobaya, biliis, maadaama rag kale meesha saarayay, si doodu inoogu filato, waa lagu caajisaa hadalka badan ee dheer. Waxaad ka jawaabaysaa safarada badan, qodobka ugu muhiimsan ee ka soo baxay safaradan madaxweynihii muddo kooban isagoo jooga oo intaasoo safar baxay, waa qodob. Qodobka xiga, waxaad ka jawaabaysaa waraaqahan hawada soo gelaya madaxweynuhu dalkii uu berri tegayay ama uu tegey hawada la soo gelinaya, madax banaanida dhuleed la ixtiraamaya Soomaaliya laynagala xishoon jiray intii hore oo dhan. Bal waxa isbedelay nooga jawaab iyo sawirka halkan kaaga muuqda. Muxuu madaxweynuhu xarunta booliis ka dooray la garoonka roogga la dhigi jiray? Bal arrimahan isdultaag adigoo soo koobaya, dadka kalena qiimeynaya.
Waa si wanaagsane. Safaradan badani waxa ay xidhiidh la leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka dhacay iyo diblomaasiyadda madaxweynaha cusub uu la yimi in aynu fagaarayaal caalamiya ku garnaqsanno. De horta in adeerow ina Cirro dalka loo dhiibay ma ahayn waddan la aqoonsan yaho Somaliland la yidhaah. Baadideennana dee in adeer inaynu waxa la yidhi dantaad harag sakaarana waa loogu fadhaystaa. Danteennu meeshay joogto inaynu tagnana waa muhiim. Nairobi waxa iyadu soo saarayso inagu uma yeedhin karno, inagu dowlad kuma qasbi karna saa noola hadal. Kasbashadeenna iyo istaraatiijiyaddu waa meel. Nairobi waa xarun lagu karkariyo siyaasadda, masiiro badanna lagu gooyo, nimanka dunida ka amar ku taagleeyaana ay maanta joogaan. Ilaahay baa dunida leh. Sidaasoo ay tahay inuu madaxweynuhu tago oo uu miiska ugu tago oo uu u sheego ninka waraaqaha beentaa ula yimaada ee waxna siiya ku wareeriyey meel ka duwan inuu isagu ka yimi, oo uu isagu dunida u sheego inuu leeyahay waraynu wax wada qabsanno. Sharaf baanu arkaa u soo kordhay ummadda reer Somaliland.
Maxaa inoo soo kordhay?
Waxaa inoo soo kordhay Waxaa inoo soo kordhay in meelo inaga caaganaa iyo safarre aynu bixi weynay 7 sannadood iyo dunia aynu 7 sannadood la xidhiidhi weynay oo jeeniga inagu haysay in aynu furfurannay oo aynu dunidii la garnaqsannay oo aynu bilowgiiba dunidii inaga inagu soo jeedo maanta.
Haa.
Oo aad og tahay.
Inaad Waayo,
Horta inaad ii kaadi, horta inaad ii kaadi, oo aad og tahay.
Dhegeyso walaal, qodobkan inaad fahanto isku day, ha kasku dayin su'aalaha inaad ka dhuumato, waayo waanu ku aragnaa. Waxaan ku idhi Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirteen. Waa markii koowaad markuu Cira yimi madaxweynaheenu dalka aan ogolayn ma tegi jirin ama aan ixtiraamayn muu tegi jirin. Waan baahanahay looma bahale cuni jirin. Ha noogu sheekay diblomaasiyad iyo waxbaa furfurmay iyo gidaara hanala jiirin. Anigu markaan ahay madaxweynaha Somaliland, waddan aan ixtiraam ii haynin oo almiinow i asturayn inta aan joogo oo Soomaaliya midnimadeeda igugu dul sheekanayo 2 milyan oo waraaqoo dadkaygii ku sii daynaya go'itaanka rabay, ma aqbalayo, ma tegayo dii oo aanan ixtiraam iyo casuumad rasmiya isku ogeyn. Madaxweynuhu dalkii saddexaad weeye baan ku idhi ee Itoobiya saddex ku tahay waraaqa hawada soo geliya madaxweynihii berri tegaya ama tegey oo hawada soo geliyo madax banaanida dhuleeda Soomaaliya aanu ixtiraamaynaayo, wakaasoo macnaheedu noqonayso odaygani xaggee u socdaayo, ma ogolin halkan iyo haddana madaxweynihii kusii socdo ama joogaba. Madaxweynuhu ma mid aan la casuuminba? Ma mid aan
Dee inaad ka jawaabo ma xume. Waan sooba koobaya, waan sooba koobaya, aan ka jawaabo.
Ma mid midnimada qaatayba? Maxaa khaldan? Isdultaag.
Waan sooba koobaya inaad eraan ka jawaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi xafiis buu yimi. Xafiiska shaqa taale. Shaqada taale waxay ahayd in xidhiidhka aynu dunida la leenahay marka laga.